Laetitia Bader is Horn of Africa
Laetitia Bader waa agaasimaha Geeska Afrika ee hay-adda Human Rights Watch, waxayna ay baaritaan ay ku samaysay gaboodfallada ka dhasha colaadaha, oo ay ka mid tahay xadgudubyada ka dhanka ah carruurta iyo dadka ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya, waxayna ay xoogga saartaa arrimaha la xiriira cadaadiska siyaasadda iyo xadgudubyada loo geysto maxaabiista. Ka hor intii aysan Laetitia Bader ay ku biirin Human Rights Watch, waxa ay ka shaqayn jirtay arrimaha bini'aadanimada ee Bariga iyo Geeska Afrika, waxayna u shaqaysay hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR, iyadoo markaasi joogtay dalka Uganda.
Laetitia, welcome.
Laetitia, kusoo dhawow Goobjoog. Su-aasheeda koowaad waxa ay tahay:
Can you tell us
waa maxay qiimayntaada ku aadan xaaladda madax bannaani ee saxaafadda Soomaaliya?
Of the media in Somalia?
Hagaag, sidii aan kuu sheegnay warbixinteenii dhammaadka asbuucii hore ee ka horeysay maalinta xorriyadda hadalka ee adduunka, waxay ahayd mid aan ugu hadalnay dhacdooyinka aan wanaagsanayn marka la eego xorriyadda hadalka iyo saxaafadda Soomaaliya. Waxaan isleeyahay arrintan waxay u baahan tahay faahfaahin dheeri ah. Waxaan ula jeedaa inaad wariye ku noqoto Soomaaliya waa arrin aan sahlanayn, islamarkana ah shaqo halisa. Saxafiyiinta marar badan ayaa la beegsaday, waxaana beegsigaasi geysanaya dhammaan kooxaha isku haya dalka, waana mid muddo socotay. Waxaana saxafiyiinta ay wajahayaan amni darada, isku awood sheegashada ka jirta dalka. Waxaan ognahay inay jiraan qorshayaal abaabuleen oo ay wadeen xubno ka gedisan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo dowladaha hoos yimaada, kuwaasi oo lagu cabsi gelinayo laguna hor istaagayo wararka ay u arkaan inay xasaasi yihiin.
Madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabaya cabashada saxaafadda ayaa ballanqaaday in qaanuunkii saxaafadda ee la meelmariyey 1964-tii si loogu hago saxaafadda uu wax ka bedelayo. Ka aragtidaada ahaan, sidee uu ku leeyahay ballanqaadka madaxweynaha?
Dabcan, mas-uuliyadda gaar ahaan madaxweynaha ee arintan ka saaran waa mid muhiima. Waxay noqonaysaa mid fariin cad u ah xubnaha xukuumadda ka gedisan, waana mid ugu yaraan noqon karta in dowladda ay ogolaato saxaafad si xor ah u shaqaysa. Dabcan, ballanqaad dowlad oo muhiima ma aha haddii aysan la imaan isbedel ay ku abuurayaan jawi saxafiyiintu aysan la cabsanayn noloshooda, aysan la cabsan amnigooda, islamarkana aan lagu qasbin in ay faafreebaan arrimaha xasaasiga ah oo ay ka hadlaan. Arrimaha aan Soomaaliya ku arki jirnay waxay ahaayeen inay jiraan arrimo loo arko inay mamnuuc tahay in laga hadlo, sida amniga, arrimaha baniaadanimada. Haddana waxaan aragnaa ka hadalka arrimaha COVID-19. Dabcan, sharci ciqaabteeda marar badan ayaan ka hadalnay in wax laga bedelo sharci ciqaabeedka wax loo adeegsaday, welina waa la adeegsanayaa si loo cabsigeliyo laguna ciqaabo wariyaha. Sharci ciqaabeedka dhammaantiis waa mid waqtigiisa lasoo dhaafay, waxayna ahayd in mar hore wax laga bedelo. Runtii waxaa jiray geedi socod wax looga bedelayo oo socday maamuladii hore, waxaana soo celiyey maamulka Farmaajo. Waxaana isleeyahay mas-uuliyadda uu madaxweynaha dib ugu bilaabay isbedelka lagu sameeyo sharciga ciqaabta saxaafadda inay tahay muhiim. Waa ku jiraa sharcigan qodobo xadidaya xoriyad hadalka oo xataa ka hor imaanaya nidaamka gobolka Guddiga Afrika ee xuquuqda baniaadamka iyo dadka waxay meel cad iskaga istaageen sidii xubnaha dowladda ay u qaabili lahaayeen dhaliisha la soo jeediyo, waana arrin muhiima xilka ay hayaan. Marka sharci ciqaabeedku waxa u baahan yahay wax ka bedel, laakiin su-aasha waxay tahay, haddii sharci ciqaabeedka wax laga bedelo, ma waxaa jiri doona hab kale oo loo adeegsado in lagu caburiyo saxafiyiinta? Waxaan isleeyahay fariintan la diray waa mid wanaagsan oo isbedelka sharciga lagu sameynayo, laakiin waxaan u baahannahay isbedel weyn oo uu saamaxayo saxafiyiinta inay u shaqeeyaan si huufan oo aan cabsigelin lahayn.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay la socon sida dowlad goboleedyada ay ula dhaqmaan saxafiyiinta Soomaaliya. Ma is leedahay hadalkan inuu cudurdaar noqon karo?
Waxaan isleeyahay jawaabaha la bixinayo waxay ahaayeen kuwo dhibkooda leh heer kastaba. Waxaan ula jeedaa, ugu horeyn, hal isbuuc gudihiis sidaan diiwaangelinay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xirtay hal wariye, mid kalena ay cadaadis saartay oo raadiya laga joojiyey lahjada uu wax ku tabinayo. Muqdisho gudaheeda dowladda.
Federaalka waxay tallaabooyin ka qaaday wariyaal la yaqaan, tifatirihiina iyo wariyaha rugcadaaga ah ee Haaruun Macruuf. Marka waxaan isleeyahay in ficil kasta oo dowladda federaalka qaado waa mid saameyn ku yeelanaya dowladaha xubnaha ka ah. Waxaana ula jeedaa, haddii hay-adda sirdoonka ah ay isdareensiiso inay cabsi gelin karto awoodda Haaruun Macruuf, waxaa cad in dowladaha xubnaha ka ah ay iyaga arki karaan inay arintan tahay mid la aqbali karo. Waxaana isleeyahay in ay jirto su-aal la isweydiin karo iyo jawi siyaasadeed, laakiin sidoo kale aan dhammaanteen ognahay dowladda Soomaaliya waxaa ka saaran mas-uuliyad sharci ah oo xalaala, si lamid ah dowladaha xubnaha.
Qiimeyntaada, waa maxay khatarta keliya ee ay wajahaan saxafiyiinta Soomaaliya?
Su-aashani waxaan isleeyahay waa mid xaqiiqdii aad u adag. Sida cadna suxufiyiinta xaaladda adag ayay ku shaqaynayaan. Marka horeba waxay ugu shaqaynayaan xaalad jahwareera. Warbixin ayaan sameynay oo aan ugu hadalnay laba khatar oo ay ku dhex shaqaynayaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waana nasiib daro in arrimahan ay ku dhex shaqeeyaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waana nasiib daro in arrimahan horey ay u jireen, iyadoo saxafiyiintu ay xadgudubyo kala kulmeen dhammaan dhinacyada dowladda, dowlad goboleedyada, shaqsiyadeed iyo sidoo kale kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Intaba waa ay beegsadeen saxafiyiinta Soomaaliyeed. Marka aad ayay u adag tahay in la sheego khatarta ugu weyn ee haysata. Waa arrin guud. Waxaan isleeyahay dhibka taagan waa in xubnaha dowladda ay cabsi geliyaan wariyaasha, waana xukuumaddii laga rabay in xal ay u raadiso xadgudubyada, baari lahayd weerarada ka dhankaa saxafiyiinta. Laakiin hadda waxaan aragnaa in saxafiyiinta ay weerar kala kulmaan dowladda, maxaa yeelay ma aaminsana. Marka waxaa jira sababo badan oo abuuraya dhibaatooyin, laakiin waxaa muhiima in aadanaha loogu baahan yahay waa in dowladda kaalin kale ay ka cayaarto arintan, iyadoo ay joojinayso xadgudubyada ay u geysanayso saxafiyiinta, u ogolaato inay arrimahan xasaasiga ah ay ka hadasho, oo weliba ay siiso amniga ay u baahan yihiin, taasi oo macnaheedu yahay in mar kale wariye la weeraro marka uu meel u aado inuu dibadbax soo wariyo waa inaysan ku xadgudbin. Waxaana jira xubno dowlad ka tirsan oo arintan sameynaya. Xubnahaasi waa in akhlaaqdooda la dhiso oo la xisaabtamayo.
Hay-adda xuquuqda aadanaha iyo ururada la midka ah waxa ay marar badan ay wax ka qoreen xadgudubyo ka dhan ah bini'aadanimada, gaar ahaan kuwa lagula kaco saxafiyiinta Soomaaliyeed. Ma is leedahay war la soo saaro uun ayaa ku filan, mise waxaa loo baahan yahay in ficil lagu daro si loo xaqiijiyo in isbeddel lagu sameeyo?
Taasi runtii waa su-aal xasaasi ah. Waxaan isleeyahay arrintani dhinacyo badan inay ku lug leedahay oo ay tahay in lagala hadlo. Waxaana ula jeedaa, ma aha saxafiyiin xarumaha warbaahinta oo keliya ee Soomaaliya kuwa shaqada muhiimka ah haya ee soo wariya wararka iyo weerarada loo geysto saxafiyiinta. Laakiin sidaan ognahay, asbuucii hore waxaa jiray dibadbaxyo oo Muqdisho ka dhacay, kuwaasi oo iftiiminaya shaqada ay hayaan saxafiyiin, iskuna soo ururinayo wacyiga dadka. Waxaan ognahay in saxaafadda ay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ula jeedaa, raadiyuhu wuxuu lagama maarmaan u yahay dadka. Marka waa shay dad badan u baahan yihiin, aaminsan yihiin, gaar ahaan xaaladan xasaasiga ah. Marka waxaa jira shaqooyin muhiima oo hadda dhacaya oo la isugu dayayo in lagu wacyigeliyo dadka ee ku aadan caqabadaha ay wajahayaan saxafiyiinta. Sidoo kale waxaad u baahan tahay in saaxiibadan caalamiga ah ee Soomaaliya ku sugan inay wacyigelin sameeyaan oo ay kala hadlaan dowladda dhacdooyinka ka dhacay, una sheegaan in dhacdo kasta oo ay saxafiyiinta badankood sameeyaan ku yeelan karto. Mana aha mid saxafiga keliya ku ekaanaysa ee dhammaantood ayay saameynaysaa, waana arrin walwalkeeda leh. Laakiin ugu dambeyn cidda la doonayo inay arrimahan tallaabo ka qaado waa dowladda.
Su-aasheeda ugu dambeysa, waa maxay ereygaaga ugu dambeeya ee xaaladda ay ku shaqeeyaan saxaafadda Soomaaliya?
Waxaan isleeyahay, sidii aan sheegayba, waxaa la gaaray xilligii dowladdu ay abuuri lahayd saxaafadda xora. Haddana dowladdu iyadu waxay u baahan tahay saxaafadda. Dowladda ma awoodo inay faafiso fariimaha wacyigelinta ee ku saabsan cudurka safmareenka. Waxay u baahan yihiin fariimahan inay baxaan. Waxay u baahan yihiin in saxaafaddu ay tabiso fariimaha. Sidoo kale waxay u baahan yihiin saxaafaddu inay qaadato kaalin baaritaan. Dhaliisha waa muhiim. Dadku waa inay muujiyaan cabsida ay ka qabaan.
Cudurka safmareenka ah. Taasina waxay ku xiran tahay sida dowladda ay uga jawaabto. Waxaan isleeyahay hadda waxaa jira laba arrimood. Dowladdu way u baahan tahay dadka baahi ka badan tan dowladdu ay u baahan yihiin si wax looga qabto cudurka. Warka iyo wariyaha waa mid xasaasi oo loo baahan yahay.
Which needs to be able to do its work.